Dhulbahante maanta 900 oo nin baa laga dilay. Hadda WhatsApp group baan ka soo baxay, lambar golisa ku dhegaystaa. 100 boys baa waxa weeye gone, waa tageen. Maxaa lagu dilay? Majeedhe baa dilay, inuu mariyuu doonayaa.
Dhagaxa buurta dhulkaska yeeshay habeen dhexdiisa hurda dhakoolin darar haraadin wixii dhaqaaqa nolosha sare dhammaan waleeyadi waa.
Ay yidhaahdaan sidii garaadadu ay yidhaahdeen, war waxaan rabnaa maadaama annaga ciid markii hore ciddiina lagu shaabariyey aaraare meesha laga saaray, wixii ay joogsan waayeen hadda waxaan
Saartay ma garanaysaa?
Haa, aaraare waxa saaray Somaliland, waxa Somaliland baa saartay Muuse nin kale.
Walaal, Maxamuud Hartiwi Warsangeli baan umaynaya walaal, warma qabtaa tahay day anaa reer Lascaan.
Oo war maqabta se ahay Maxamed Kaahin iyo miyaanay iman ku dhawaaqin?
Kama hadlano Isaaq iyo hebelowe, inaad ina dhegeyso, annaga reer Soola ma garanaysaa day stage shaydaanka iska naar soo dhawow. Anagu irirna ma naqaano day, anigu nin reer Lascaanood aan ahay, Dhulbahantaa irirna ma aqaano, inaan harteen anigu ma aqaano the same. Waxa weeyaan meeshan aaraariyadii ama waxaweyntii Lascaanood laga guray 43 qof oo guddiya baa loo saaray, garaadka Jaamac Siyaad iyo maayarka iyo guddoomiyaha gobolkaa saaray, talo Dhulbahantaana lagu saaray. That's it. 43 qof baa 2 wiig loo qabtay, way soo shireen, waa angal kasta waa la iska soo taagay. Markii dambe xukuumadday war ku celiyeen Somaliland joogta, waxaa go'aan lagu gaaray dadka koonfurta ka yimi ee ganacsiga badan magaalada ku haysta. Waxa weye waxaan u malaynayaa iyaga farta lagu fiiqay. Somaliland order bay bixisay, dadka magaaladay waxaana ka yimaadeen. Waayahay, taasi waa taa weeye, kala garo niya geed. Waa ta carruur beenta iyo fajidaas, waa ta carruur kumanaan kun baa nagaga maqan baa dhulka hoostiisa la mariyey oo Majeerteen laayey. Waayahay, ka rogo laba saar in adeer waa ku qancinayaa. Tan dadkii dhiman jiray waa laba group, ha isku khaldina. Dadkii gadooday maalintii dambe ciidanka Somaliland baa laayey oo Somaliland baa qiraal oo qiranaysa wixii ka dambeeyey Xadraawi ka dambeeyey. Laakiin Xadraawi marka lagu daro wixii ka horreeyey since 2010 ama 9 Dhulbahantaa laayey. Evidence-ka iyo caddayntoodiina anaa haya right now, right here. Waxaa laga siyaasad politic fog oo chain oo taxan baa laga leeyahay oo ah in maanta heerkan la keeno oo dadka iyo Somaliland layska hor keeno, laysnacsiiyo. Dadka la layn jirayna Isaaq baa ku jiray, dadka la laynayo Somaliland bay u shaqayn jireen oo CID da, dowladda hoose, maxkamadaha, ee waxaas bay ka shaqayn jireen, mukhaabaraadka. Laakiin dhammaantood, all of them, Dhulbahantay ahaayeen. Budgetkoodana madaxtooyada Puntland baa bixin jirtay, Buuhoodlana laga soo abaabuli jiray. Everybody knows. Markaa walaal, anigu meeshan I don't care who you are. Walaal de may maqli dee, meeshan anaa le dee. Haddaad sanqadho, anigu Majeerteen ma aqaano, Isaaq iyo Majeerteen anigu midna ma aqaano. Anigu meeshan anaa le in adeer freedom of speech baan ku hadlaa. Meeshan xog sir baan ka bixiya anigu xataa hooyadaa iyo dee Majeerteen ba anaa dee wasa dee khaniis khaniis ku dhalay. Aamu niyow, in adeer aamusa niyow.
Waaya, man minute aan kusoo gebagabaysa.
Walaal, kuma soo gabaynasid, hartiga anaa wasa. Ma intaas ma ku deeqdaa? Ee waxaan ka hadlayaa dadka waxaa layn jiray Dadka waxaa layn jiray Dhulbahantaa layn jiray iyadoo lacag la siiyo day, lacag day.
dee marka ku ku qanaadir marka meesha.
Walaal aamu, waxani day, waxani malaayiin dollar baa la kala siistaa, soo 400 iyo daawan mayso. Anaa sheegaya lacagta Puntland baa bixin jirtay dadka laaya. Waayo Nadiifo, gabadha Naalaya Axmed ee Nadiifo la yidhaahdee CID da Somaliland ku jiri jirtay, in adeerkeed ruma baastoolad ku qabtay, gaadhigii fuulka ku shiday, ganjeelku u taagnaa. Waxa weeye way kaga horraysa, baastoolad bay ku qabatay. Markii la qabtay 40 nin oo Dhulbahantaabuu in adeerkeed ruma sheego yiri wada Dhulbahantay. Sirtii baa fakatay. Puntland baa laga Axmed Karaash baa lacagta bixiya, ina Cami baa bixin jiray, iyadoo looga golleeya hadday fahan ina dadka bulshada ee innocentiga aan waxba galabsan iyo Somalilandoo warmaqabtaa oon waxanba waruhayn jeenkan iyo siyaasadahan layska hor keeno oo laysku liso. Maantana wataasu kumanaan Dhulbahantaa oo rag iyo dumar iskugu jira ciidda hoos maray oo magacyo qalasiyo Puntland baa bixisay qalas. Waxaa lagu laynayaa Dhulbahantaa kelmaddan qalas, kelmaddan mujaahid, kelmaddan harti baawar, kelmaddan hiil qaran.
Annaga nalama khaldayo. Annagu the first enemy aanu leenahay waa Majeedheen. Adeerkii baa nagala dardaarmay Majeerteen sirtuu duugayay iyo goynay dabinkii. Ilaahay Majeerteen iyo Harti hiil hanaga qabto dadka iyagaa laynaya. Isaaqaday, Isaaq way khaldan yihiin, qaar badan baa khaldan oo dee qofka kule Dhulbahantan ka diday, Dhulbahantan ka difaacaya Gooja Cadde oo waa lagu soo duulay waddanka Gooja Caddaan difaacaya oo jaacsi adego dee dadku isku diraya.
Okay, su'aal ma ku oran karaa marka way?
Waxyaalaha Isaaqa ka khaldan baa ku jirta ee qarankii baa lasoo weerarayoo Gooja Caddaa lasoo weerarayoo Gibiley baan ka imiyo ee Gooja Caddaan waxaan ka difaacaya Jaamac Siyaad oo qarankii baa lasoo weeraray.
Haddaba Haddaba waayo, su'aal ma ku oran karaa?
Waa waxyaalaha dadka isku diraya dee walaal. Marka meeshan dadkan weliga daris ilaa Xawiya Aadan daris bay haayeen. Waana la leyn jiray, annana waxbaan leyn jirnay, waana la heshiin jiray, laakiin 98-dii bay soo baxday, waa tiina marisay, waa tii nala ku laayey, waa tii nala ku dulmiyey, waa tii Khaatimo lagu burburiyey, waa tii Dhulbahante magaciisii baabiisay.
Waayo, haddaba may maqlaysaa haddaba waaye?
Hartigu walaal, kelmadda Hartiga Dhulbahanta uu iska jira waa kelmad aad iyo aad u xanuunsan.
Waayo, haddaba way maqlaysaa haddaba?
Waa kelmad Majeedhaanku isticmaalo. Walaal, annagu dardaar baanu qabnaa. Dhulbahantaa nala yidhahdaa, Majeertan weligay baana Harti sheeganaya. Annaga laandheera nala yidhahdaa, Dhulbahantaanu nahay inaadeen Dhulbahantaa nala yidhahdaa.
Ay, may maqlaysaa waaye?
Markaa walaal, anigu intaasaan kuu sheegayaa. Ninkan Darwiish 77 baa la yidhahdaa. Lama khaldo. Anigu Dir iyo Daarood anigu ka hadla walaal, umanahayga qorta.
Haddaba Darwiish Waayo haddaba Darwiish, waayo haddaba may maqlaysaa Darwiishow? Okay Darwiish, haddaba waxaan kuu sheegayaa, anigu haddaba waxaan horaan u soo arkay adeer, Ceerigaabay ka soo bilaabatay, afarta beelood kaa dhaaratay mooyaane inaad maqashay.
Aniga Jaacsiyaad baa la yidhahdaa.
Afar beelood kaa dhaaratay wixii Ceerigaabo.
Xataa anigu ma aqaano. Anigu Lascaanood baan ka hadlaya, dadka ku leen jiray iyo Majeerteenku dhaawaca iyo riiqda ay noo geysteen baan anigu ka hadlayaa, iyo Gooja Cadde iyo waxa maanta carruurtayada iyo dumarkayagii la laynayo, Majeerteen baa laynaya. Anigu taa Ceerigaabo waxaa degaa, I don't care niyo.
Ah, okay. Horta de mee hadalkaagu riyeeli tuma dhowa ninkii amarkii ina Kaahin bixiyey oo lahaa.
Adeer, iska taga dhammaantiin, iska taga adeer, iska taga. Anigu ma aqaano Majeedheen, dhaq ma aqaano anigu. Dhulbahante maanta 900 oo nin baa laga dilay. Hadda WhatsApp group baan ka soo baxay, lamber golisa ku dhegeystaa. 100 boys baa waxa weeye gone, waa tageen. Maxaa lagu dilay? Majeedhe baa dilay, inuu mariyuu doonayaa oo Dhulbahante iyo Isaaq. Isaaqina intaa in leeg baa ka dhimatay iyagoo ku dagaalamaya, Isaaqu iyagoo ku dagaalamaya Gooja Caddaa Dhulbahante laga difaacaya. Ilaahay baan kugu dhaarsheeday, waa laysku lisayaa, dadkii way isku dhammaadeen, gabbay isku noqdeen. Marka walaalayaal, annagu de cadowga keliya suni jaacsiyaada anigu miyo reer Warsamaa. Majeerteenka waxaanu leenahay Ilaahay unbaa qabanaya dee, Ilaahay unbaa qabanaya. Waayo hadda anigu awood ma hayno, haddaan beesha Dhulbahanta nahay waanu maranay, awood saasa ma hayno walaalayaal. Laakiin bawdiya rag maalinba mid baa qaawan, bawdiya rag maalinba mid baa qaawan. Oo Biddo Faarax Gaas baa yidhi day, Biddo Faarax Gaas baa wuxuu yidhi day, waa Biddo Faarax Gaas, ragga waxbaa laga guntaa, yaadan galoof noqon buu yidhi day. Fiddo Faarax Gaas baa waxaa laga hayaa walaalayaal, Majeerteenku tabca layla helo way rabeen oo tumootiya ya day, tabca layla helo. Iyagu habeenkaa way quraacdaan, way casheeyaan, way dhaantay tuntaan, la yidhahdo Dhulbahantaa la dhameeyey, Isaaq baa dhameeyey. Waa cadowga keliya aynu leenahay de, waa first enemy aynu leenahay Majeerte day. Tabca layla helo way rabeen oo tumootiya. Day Majeerteen sirtuu duugayay iyo goynad hadeer day. Nin weyn ba halkan siyaasiga ka baxay oo wax badan fahansan, Cabdiyara ugu qoran, wuu dhegaystay meeshan, sir buu kala baxayaa, observation wax la yidhahdo ku samaynayaa. Wuxuu yidhi ninkan Faarax Dalmar la yidhaahdo, niman Isaaqaa qori ku qabtayoo way bahdileenoo meeshu waa Gooja Cadde. Kuwii shalayto iska duubayey, ninkii Habar Jeclay shalayto layskaga duubayeen wuu qarinaya, Dhulbahantu iska duubayeen. That means waxa weeye Waxa uu doonayaa Dhulbahantaha inay weerar qaadaan, Isaaq laayaan, Isaaq weerar soo qaadaan, Dhulbahantaha dhammeeyaan, kadibna isagu gool siyaasadeed halkaa ka helo, uu Harti power sameeyo, Puntland isku hayo, ee barnaamijka samaysto, alliance samaysto, Harti soo celiyo, Dhulbahantinimada qariyo. Hooyada iyo tii ku dhashay made anaa wasa khaniis khaniis dhalay baata aniga ma. Walaalayaal, aynu hub doonano, aynu hub doonano oo nimanka Majeerteeni Gooja Cadde jooga horta aynu ilaa 300 iyo meelaha aynu horta qabanno, waayo ninkii la oran jiray Ruuxaantu nin Majeerteeni 40 jir walaal afduubtay, wuu afduubto, buurta Qarshileyaadu ku haystaa. 400 buu doonayaa, half a million buu doonayaa madax furashaa. Jaamac Siyaadka kale, Dhulbahantaha kale ee Gooja Cadde joogana waa inay kuwa Majeerteen iyaguna afduubtaanoo aynu buurta Qarashle iyo meelaha aynu geysanaayo, aynu burcadbadeed noqonaayo, aynu laamiga jaranaayo. Isaaqa iyo waxan, Isaaqu waa la khalday. Isaaqa iyo waxan waynu iska heshiinanaa, beritaynu heshiinanaa, waynu laynayana, wayna laaya, nothing else. Laakiin kelmadda Hartiga waynaynu dilaa, kelmadda Hartiga waynaynu dilaa. Kelmadda Hartiga, kelmadda Hartiga. Walaalayaal, soo dhawaada, waa ka baxayaa niyo anigu waan kala hayaa aroortii, waa iskaga tegaya meesha.
Wargara, asalaamu calaykum.
Walaal, soo dhawow.
Ii waran adeer,
Walaal, soo dhawow, soo dhawow.
Maanta ma
Walaal, qodob ka hadal, qodob suuro lama rabo iyo madaxa toosi istoosi, qodob ka hadal, barnaamijka gal, waad maqlasay haddii kale.
Qodob ma ka hadlaa mise ninkaasan hadalka u daayaa?
Ma ninkan hadal bal, hadal, hadal ba ninkan udaynaya, hadal, hadal walaal.
Haye, warniyo anu kolleyba
Waayo qofkan le ribood gara ribood, walaal, adiga yaan lagu riboodin. Soomaaliyay walaal taageera, anigu nin runta ka hadlaanahay, neutral baanahay, dhexdhexaad baanahay.
War taageera ninkaasi waa dhexdhexaad, waxaan soo waa dhexdhexaadka wey.
Isoo follow gareeya walaalayaa dhammaantiin. Waxa weeye barnaamijyada noocan waan soo furi doonaa. Dad badan oo Falastiina oo cadowga u shaqeeya, cadowga Majeedheen u shaqeeya baa meesha ka buuxa oo
Horta waxa muhiima mataqaan.
Way sida.
Waxa muhiima horta dhexdhexaadka in lagu yar wacnaadaa wanaagsan, dhinac haddii loo yar bato waa iska caadi, soo caddaantay maaha. Anigu niyahow waxaan sawir weyn oo muuqday oo nimankaa tolka iyo Dhulbahanta de markay kacsanaayeen waa de xaq ba u leeyihin mudaharaadaan.
Qolamaa tahay inaadir, qolamaa tahay?
Anigu nin Sacad Musaana, warku waa kuu caddaado, Hargeysa. Ma fahant? Marka anigu kolley niyo qadiyadda dad mudaharaaday waan taageeray, xaq bay u leeyihiin, gobolkooga waxbay taban karaan, laakiin waxaa niyow yaaba mataqaan guud ahaan anugu hadalkayga waan soo koobayaayey, sawirkii guud ee mudaharaadkii iyo odaygii dagaalka gala yidhi, waxaad moodaa arrintiiba niyow inay faraha ka baxday.
Iyo Barnaamijkeena ka daa, anigu faji iyo qosol ma raadinano. Hadduu doono mooyaane Ilaahumay galaan dee, annaga maxaa garaadka naga galay?
May haye.
Annagu garaadka maana hadlay.
Haye, waaye haddaad amarkaagaa shaqaynaya waa qolkaaga.
Iska tag, iska tagniyo, iska tag. Anigu garaad iyo dhaqmaqaan iska tagniyo.
Ina adeer waa ku salaamay, ina adeer anigu waa ku salaamay, aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya. Waxaan kuu sheegayaa horta maanta waxaan ujeedaa Majeerteen baa ku dhegan tahay iyo Heel Walaal baa ku dhegan tahay iyo Heel Harti.
Heel Harti walaal xaguu ka shaqeeyaa?
Heel Harti Lascaanu ka shaqeeya, waa midka waxa weeye ku garab taagan weeye oo
Kama shaqeeye, dadkay laynayaan, dadkay laynayaan dabaday Dhulbahanto badan bay ku laayeen oo weliba Jaamac Siyaad u badan bay dhaawac tireen Majeedheenku. Marka
Ina adeer, ina adeer, ina adeer macaane, waxaan kuu sheegayaa waxa weeye anugu Harti ma ahi, nin Daaroodkaas kale ahaanahay, adaana iga xiga Majeerteen, adayna kuu soo hiliyeen, waana tolkaa si wanaagsan oo sharaf ayna kugu soo hiliyeen, waana kusoo garab istaageen. Waxa weeye anigu waxaan ku leeyahay sharaf kuma ahan inaad waxa weeye maxaan ku dhahay meel kusoo qabsatid. Waxa weeye dadka tolkaa ee ku garab istaagay, wixii khaladoo ay galeenna waxa weeye dee waa gaarkeeda, laakiin dadkaas waxa weeye maanta dood dhiiggooda u shubeen tolkood.
Ay walaal Dhegeyso, qolamaa horta, qolamaa tahay? Soona
Anu nin kasaa, anu nin kasaa ahay.
Waayahay.
Laakiin waxaan ku sheegaya.
Waayahay, day wax yar baan kuu sheegayaa dabaday. Hadda kahor Khaatumaa la sameeyey 2012kii, Taleex baa lagu sameeyey. Ina Cali Shire oo vice presidentia iyo Farola soo weeraray, 10 qof bay ku dileen, Khaatuma way burburiyeen, dadkii cararay Midba meel bay ka tuureen, kabihii baa laga cararay. Waa cadow. Waxa weeyaan marka waxyaalo badan hadda ka hor caawo dhan baanu ka sheekeynayna. Hadda ka hor Sheekh Shariifa 2012-kii aqoonsaday Khaatumo. Cabdiweli Cali Gaaso, madaxweynihii hore Puntlandka ah, ayaa warqadii yidhi lama aqbalayo iyo Faroolo wada socdaa. Marka maanta inay isku kaaya bihin bihiyaan oo annagana caanshaqaan oo Isaaq naga hor keenaan, Isaaqoo laba qarni aanu wada deganayn oo aanu isnaqaano oo aanu wada degno oo xoolaha iyaga geeliisa sumadiisa aan garanayo, annakayga garanaya, inay maanta xuux iga dhigaan, xuux day xuux, ma xaqbaa? Isagiina Habar Gidir shaarubada ka dhuuqayo, ila shisheeye shisheeye kama wacnee. Habar Gidir iyo Sacad markuu arko shaarubadu ka dhuuqayaayo futadu u roganaya, anigana Isaaq geelayga sumadiisa garanaya, birqaabka garanaya iyo alifkay labada dhaad anna aan garanayo oo isoo buu doonayaa inuu xuux iga dhigo. Ma cawaan cawaan Wey.
Warheedhe. Warheedhe, aan hadle wax yarisi.
Nacalla hooyada.
Inaad hadalka horta waa watay Hadalka waa
Nacalla hooyada.
Sugdee, sugdee.
Hadalka waa watay
Anaa kaa horeeya hadlaya.
iyo wuxuu Dhalayba.
Sugdee, sugaan hadle.
Haye, hadalku iga dhex galay, haye.
Warheedhe, Ninkaagaas Darwiish 77, nin idoor baa tahay oo dhilay ah. Waxba Dhulbaantaa iska dhigin, dhilay baa tahay oo idoor ah.
Naar naga tag hooyada fitada haraqsan ka wasay, doqon doqonta dhashay. Naagta meeshaas ku dayda inay timaado.
War Darwiish, war Darwiish.
Walaal, ambarkaaga laga sheekeynaya naxariis ma taal meeshan imaanay.
Sidaar qofka caytama caytaman iska tuur meesha, dood baad ku haysaa dumar Caytama.
Waayahay. Walaal, waa la caaya xataa dumarka laftarkooda la caaya. Maxay soo doontay? Hooyad baa meesha lagu
Iska tuur baa kuu sheegaa, Darwiishow, inaad midka ama Daarood ha ama Soomaali kale nin ku yidhahda ama Jeerteen baa hiil.
Walaal Walaal dhegeyso, walaal dhegeyso. Naagta soo qaawisa ee meeshan soo fuusha runtaa loo sheegaya.
Horta dhegeyso.
Soo dhawaada.
Hay, dhegeyso wax yar, wax yar dhegeyso. Inaad horta Daarood ha aado ama Soomaali kale aado, nin ku yidhahda Daarood Majeerteen baa hiil Laascaanood maanta u horta been buu sheegay, Ilaahayna wuu ka fogaaday.